Waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo qoyska Somaliland ay kor u soo qaaday kaabayaashii shaqa abuur ee ka yeegleelmay Somaliland, iyadoona ay ka qayb noqotay shaqa abuurkii ballaarna ay ka hana qaaday Somaliland, islamarkaasina ay qabatay dhammaanba kulamo lagu taabagelinayo sidii arrimaha bulshada loo kobcin lahaa. Haddaba waxa ay maanta da afurtay kulan lagaga wada hadlayo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay'adaha madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland iyo xukuumaddu, kaasi ay la kaashatay dalada dhalinyarada ee SONYO, iyadoona ay ka qayb ahayd hay'adda Save Children iyo sidoo kale hay'adaha madaxa bannaan, islamarkaasina Somaliland ka caawin doona dhanka shaqa abuurka. Ugu horreyna kulankaasi waxaa furay kana hadlay agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaasi Maxamed Cawaale iyo weliba agaasimaha dalada dhalinyarada ee SONYO Cumar Cismaan Miigane, iyagoona ay ka warbixiyeen kana warrameen ahmiyadda uu kulankani daaran yahay.
Shirarkeeni inoo soo socon jiray 3 biloodlihiiba maraynu qabsan jirnay ee dabcan isugu iman jireen dowladda iyo daneeyayaasha arrimaha shaqada, oo dabcan laga hadli jiray wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo cid walba waxa uga meel taala.
Shirweynaheenii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee runtii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay iyadoo hormuudka ka ahayd, in waxyaabihii ka soo baxay aynu dib u milicsano. Shirweynaha maadaama uu yahay mid sanadla noqonaya haddii Ilaahay idhaa soo socda, waxa uu kaga duwanaan lahaa iyo waxyaabihii shirweynaha hore ka soo baxay in runtii la isla eego.
Sidoo kale waxaa isna shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adin, islamarkaasina isagoo ka hadlay faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada reer Somaliland kulankani iyo weliba halka uu maraya barnaamijka Shaqo Qaran.
Intaan ogahay, xukuumaddan sanadka jirtay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Wasiir Hinda, tallaabo fara badan bay wax ka qabteen muddadii sanadka ahayd ay joogeen. Wax fara badan iyo dadaal badan bay isku dayeen oo ku saabsan dhinaca shaqogelinta. Waxyaalaha socda oo dhan ee barnaamijyada shaqogelinta oo dhanna waxaa hogaamiya wasaaradda shaqogelinta ee wasiirka ka tahay Wasiir Hinda. Barnaamijka guud ahaan fikirkiisu waxa weeye in dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha si mutadawacnimo ah sanadkan iminka dhammaanaya loogu bandhigo si mutadawacnimo voluntary inay u soo qortaan ama soo apply gareeyaan barnaamijkan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo afiinay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyadoona ka warbixisay ahmiyadda uu kulankani xambaarsanaa iyo weliba faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada iyo da'yarta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland.
Waxaa farxad ii ah in la gaadhay. Dadka had iyo gooraale waxa looga waramaa ma cajabiyaane, waxa la taagan yahay baa cajabiya. In la gaadhay wakhtigii shaqo qaran la sugayey, islamarkaana imtixaankeedii la qaaday, dadkuna ay sugayaan natiijadii insha Allahu tacaala. Ay haddii idamka Ilaahay ka dhigo sanada 2019-kana ay bilaabi doonaan inay shaqo isu diyaariyaan 1500 oo arday shalay ahaa bilaa camal maanta ahaa, berrina shaqayn doona biidni Illaahi raxmaan. Haddaba maanta waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, in aynu nidhaahno shaqo abuurkii aynu u qabanay shirweynihii qaranka ee uu daafuray madaxweynaha qaranku, midhahii ka soo baxay ee ahaa war murtiyeedkii, maxaa diyaargaroobay, maxaa suuro galay, maxaa inaga maqan, maxay yihiin asbaabtu, in runtii halkan lagu soo bandhigo oo qolo waliba wixii ku aadanaa ay iyadu halkaa ku bandhigto insha Allahu raxmaan. Wasaaraddu waxay mar walba u heelan tahay, iyadoo ku adeegaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, inay fududayso wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay intii awoodeeda ah. Iyadoo aanu taa ku adeegayno, wasaaraddu runtii waxay gashay diyaargarow iyo dadaal badan, diyaargarowga iyo dadaalkaas oo ay u maraysay hab shuruuceed, maadaama oo wax kastaaba ay u baahan yihiin sharci lagu maalo ama lagu meelmariyo.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.